Waanu ogsoonnahay oo ganacsatadu dee labay u qaybsamaano. Kuwa waxaa jiro Shabaabka la mid ahoo dilaa ah, lianna waxay keeneen raashin dhacay.
Hay'adda Tayadhawrka Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay Soomaaliya ku qabatay abaalmarinta Tayadhawrka Qaranka oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shirkadaha wax soo saarkooda uu tayada lahaa iyo shakhsiyaadka wax badan u qabtay bulshada, iyadoo xafladan ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah sida wasiiro, xildhibaano, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka warbixiyey agaasimaha macadka hay'adda Tayadhawrka Abuukar Culusow iyo xoghayaha guud ee hay'adda Tayadhawrka Soomaaliyeed, iyagoona si wada jira u sheegay muddada ay ku qaadatay in ay soo diyaariyaan xafladan abaalmarinta iyo dhiirigelinta isku jirta ee loo sameeyey shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed.
Tayadana waa albaabka noo furaayo, maxaa la dhahaa, bulshada Bariga Africa ama gobollada gobolkan Geeska Africa oo hadda aan ku biirno qeyb ka nahay, iyo caalamkaba luuqadda keliya ay ku wada hadlaan oo ah tayo. Caawa hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waa u guul waana u farxad inaan abaalmarinno una mahadcelinno shirkadaha iyo ganacsatada haldoorada waxtarka u leh ama waxa weyn ka soo qabtay, kusoo kordhiyey bulshada Soomaaliyeed. Adinkuna waxaan idinka rajaynaynaa in aad nala soo dhoweysaan abaalmarinada aan bixinay caawa. Xafladani waxay gundhig u tahay xafladda abaalmarinta tayada Bariga Africa, sida hadda agaasimaha iga horeeyo halkan uu ka qiray oo sheegay. Waxaana ka qaybgeli doonaan shirkadaha ku guulaystay caawa oo hortiinana aan ku abaalmarin doono.
5 bilood ah ayaa laga soo shaqeynayay, asigoo soo maray heerar kala duwan, kaas oo marba qayb ay hay'addu ay sidii la rabo usoo maareysay. Ugu dambeyn, caawa waxaan ku faraxsannahay inaan halkan ku abaalmarino shirkado Soomaaliyeed oo guuleystay, kuwaas oo Soomaaliya ku matali doono tartanka Bariga Bulshada Afrika, kaasoo ka dhici doona magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaan rabaa inaan umad celiyo shirkadihii soo codsaday inay ka qayb galaan tartankan oo fursadda iyo waqtiga ay u saamixi weysay. Ayagana waxaan leenahay sanadaha dambe ayaa ka faa'iideysan doontaan oo aad Soomaaliya ku matali doontaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadihii guuleystay oo si habsami leh ula shaqeeyay hay'adda.
Dhanka kale, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda, waxaana ugu horreeyey wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Maxamed Nuur iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Soomaali, iyaguna si wadajir waxay u qireen waxqabadka hay'adda Tayadhawrka Soomaaliyeed, iyagoo dhanka kale bogaadiyey shirkadaha guuleystay.
Abuuriddii hay'addani waxay ahayd aas-aaska dhabta ah si dadkanaga loo siiyo waxyaabaha hortabinta u leh ama caafimaadka u leh. Waanu ogsoonnahay oo ganacsatadu dee labay u qaybsamaano. Kuwa waxaa jiro Shabaabka la mid ahoo dilaa ah, lianna waxay keeneen raashin dhacay. Marka meeshii keliya lagu ilaalin lahaa, lagu kontarooli lahaa ama looga hortegi lahaa qolooyinka ayaga waa hay'adda noo qaabilsan annaga haddaan nahay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Marka shaqo muhiim ah ayay u haysaa qaranka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku garab galo dhallinyarada iyo shirkadaha caawa mutaystay in ay run ahaantii ku guuleysteen muddadii hadda ay dhisnayd hay'addu, la shaqeeyey, wax fiican oo tayala keenay dalkooda iyo dadkooda. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala businesskiina iyo ganacsigiina ha idin barakeeyo.
Quality control iyo la joogo waa bogaadinayaa shirkadaheena. Shirkad ka mid ah oo welina shirkadihii ugu horreeyey oo hooyadii shirkadaha la dhaha ah ayaa caawa ka mid ah guuleystayaasha ku guuleystay shirkadaha caawa la abaalmarin doono mid ka mid ah. Ayagana waa bogaadinayaa shirkadda Hormuud oo aa ogtihiin waxa ay bulshada Soomaaliyeed u qabato, gaar ahaan bahda isgaarsiinta. Wasaaradda isgaarsiinta keliya isgaarsiin leh kama shaqeyso, laakiin waxa kale oo ay mandatekeeda uu yahay waa waxa kasta oo dalkan systems ama digitalka loo guurayo ayaa qayb ka ah mandateka wasaaradda, oo welina midda hadda ugu weyn ay tahay.
Loona guurayba hadda qarniga lagu jiro waa qarni oo technolojiyo. Marka inaan kormeerno, shuruucna u sameyno ayaa mandate-ka ugu weyn ay tahay marka.
Dhinaca kale, shirkadaha wax soo saarkooda uu tayada lahaa ee guuleystay ayaa dhankooda dadkii matalayay waxa ay jeediyeen hadallo ka kooban, iyagoo ka mahadceliyey abaalmarinta la guddoonsiiyey.
Inaan niyadda ugu qaboojino inay shirkaddu hore u gashay tartamo badan oo caalami ah ayna ka soo qaaday, maxaa la lahaa, abaalmarino. Marka insha Allah tartanka East African Community kuma khasaari doontaan, taasaa idin ballan qaadayna insha Allah.
Waxaana Hope Lab waxay ka shaqeysaa shaqada maanta laga hadlaa tayada ka shaqeysaa. Waxaana nahay kambaniga haddeertaan Soomaaliya markii la joogo ee ugu weyn ee bixiyo quality control certificationka, baaritaanada quality-ga, certificationka dhoofka waxaasaan bixinaa. Waxaan rajeynayaa wixii dibadda loo aadi jiray oo shahaadooyinka u xayrnaan jireen xoolaheena iyo badeecadeena iyo hantideena ay maaragtay baqsi u geli jirtay hadda laga maarmi doono. Waxaana sidoo kale aan kugu bashaaraynaa East Africa sheebaha naga weyn iyo shirkad naga weyn oo quality ka shaqeysa kuma tahay East Africa.
Waxaan ku faraxsannahay in naloo doorto tayada kambaniga nadaafadda Fayadhowr. Kambaniga waa nadaafadda uu ka shaqeeya 2018 la asaasay. Runtii aadaan ugu faraxsannahay caawa guushan aan gaarnay. Waxaana ku gaarnay gabdho badan iyo wiilal badan oo Soomaaliyeed oo tayada iyo shaqada ay qabteen ku dadaaleen. Waana sii laba jibaari doonaa. Waxaan rajeynaynaa East Africa inaan guul weyn ka keenno. Dhammaan aad aa mahadsantihiin.
Madashaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waa arrin aada u fiican. Haddii aan ka hadlo wax badan ayaa ma aragtay shaqadan aan annaga kusoo dhex jirnay. Haddaynan ahayn Tayadhowr ayna noo imaan lahayne, annaga hami maba yeelan lahayn inaan qudaar dhoofino, inaan moos dhoofino. In badan waxa waaye Sunfresh waxay ka qayb geli jirtay bandhigyada adduunka. Marka nala yiraahdo waxaan rabnaa heshiis contract nala saxiixda inaa ama moos noo keentiin ama cambe noo keentiin, waxaana leeyahay warqadiinii quality controlka aan rabnaa ma haysano. Laakiin hadda waxaan helnay inaan Tayadhowr ay noo timaado.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.